War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aadba waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkayey dad badan oo buuqaya ina Gaaxnuug baa maxay hadlay, hooyadii kacay caytamaya, qabiil dhan oo caytamaya arkay. Adeer, waxaan leeyahay dibsada. Kolley shaksi baan la hadlay, shaksigaasina isagaa magaca Arabnimo ku hadlay, xaqna waanu leeyahay inaan wax ka idhaahdo anigoon aflagaadayna waa la wada cawaaday. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, mid jabhad ku dhawaaqa iyo mid yidhaahda nabadgelyadan wax yeelayaaba nin kale ku iman maayo. Waxa ku imanaya Muuse Xasan Kaahin, taliyaha qaybta Hargeysa ayaa ku imanaya, tunkaa kugu soo dhogaya. Ama sultaan noqo ama waxaa doonto noqo, xaqiiqaa la isku sheegaya. Adeer, Hargeysa waxaa noo jooga sarkaal islaa u qooqan oo Muuse Xasan Kaahin la idhaah oo saa u shama dhabanaya. Nin Araba iyo nin kasta oo nabadgelyada kusoo xadgudbana cagtaa la marinaya. Annagu haddaanu Arab ahayn, waxaan ka hadlayay uun, war maanta waxaynu u dareernay inaynu xukuumadda cusub la jaan qaadno, gobolkeenna horumarkiisa ayaananu ka hadlayay. Tolkay qaar badan waxay u qaateen inaan anugu suldaan aflagaadiyey. Suldaan ma caayin de anugu. Imikaan ku celinayaa le, suldaanow, nabadgelyo daraa dhici doonto lagaagama fadhiya, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad hormood noogu noqoto gobolka horumarkiisa. Annagaa iminka kugu celinayna haddii tolka hadalkayga ka xanaaqay, haddii kaleba anuu hadal caya kumaan odhan. Haddaad nabadgelyo darro isla bilowna, Muuse Xasan Kaahin baa kaa soo horreeya. Anugu waxaan ku leeyahay, 30 sannadood buu gobolkeennaasi ka qatanaa. Maanta xukuumaddaa 3da bilood joogtaa wixii horreeyey bay bilowday. Maanta ninkii dhallinyarada ahaa ee lagu hoggaamin lahaa suldaannimadaa tee odhan lahaa meel kastaba ha naloo dhiso oo wixii inaga daayacmay xukuumadda cusub ha inoo dhisto, ninkii odhan lahaabaad maad odhana waxaad tidhi khalkhal baa gelinaya haddii wixii Muuse aan kula heshiiye lii samayn waayo. De Muuse waa kii tegey inaadeer. Marka waxaan leeyahay, kuway caaya aniga hay caayaan, anugu Guulana waxba odhan maayo, Samanana waxba odhan maayo, oo labaduba dee waa reabtigayoo hadal xun odhan maayo. Ha iska caytamaan meel kasta hadday doona waxa doonaha ka idhahdaan, lakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, ninka Arab ee maanta nabadgelyo doorro doonaya waa nin doonaya gobolkiisa horumarkiisii oo maanta cadceedu u soo baxday inaan waxba laga qaban. Iminkaan ku celinaya, Arabo, reerku doono ha ahaado, hadduu doono walaalkay ha ahaado, ninka Arab ee yidhaahda maanta nabadgelyo darraan gobolka Hawd ka samaynaya waa nin aan horumarkiisa doonahayn. Anu qodobka aan sida dhabta u hadla waa kaa. Ninka Arab ee jabhadnimo ku hanjabayo, labada gawaadhidii Balgoodle ka timid kastamka masalaha laga celiyey ayaa lagu haystay ilaa shalay. Maxaad maa taa ka dagaalantid ood ka hadashid? Kama hadlaysid. Haddaba waxaan baadgoob ugu jirnaa in xeertuu alif la laalo, in kastamka gobolka Hawd kastamada dalka uu la mid noqdo, in xeerkii kastamkaa lagu cunaqabateeyey ee gobolkeenna laga cunaqabateeyey la laalo. Intaa waddadu socoto, waddadaa iyo kastamkaas oo si sharciya u socda, si sharciya cashuurta looga u qaadaa ayaan rabnaa inay iska hirgasho. Waxaa kale oo la bilaabayay iyadana aynu isla ogeyn dhakhtarkii. Waa ninka maanta Arabee la balaayaan doonayaayo, dee adeer gobolkaagaa diidan tahay horumarkiisa. Anugu arrintaydaan ka hadlaya waa taa. Ninkii igu ceebsanaya iyo kii aan igu ceebsanaya waxa caawaan kugu celinaya, berri baan kugu celinaya. Maanta Arab uma jeedo maalin jabhad lagu hanjabo. Waxaanu kale oo doonaynaa, maadaamuu gobolku xad yahay, in xeradii taliska guud, taliska qaybta Balligubadle la dhisana waan rabnaa. Taliskii qaybta biliiska oo dhisan, taliskii maamulkii uu dhisan yahay, laakiin qaybtii weyneyd ee ciidanku degi lahaa ee biliiskuna ma dhisna. Waa gobol la hagraday. War waxaasoo dhan baan doonaya la dhisno. Waxaan doonayaa qaybtii asluubta in la dhiso oo laba maqsin imika ah in meel weyn laga dhiso. War wasaarad kasta waxaan way soo garaacayaan. Maanta waxaan rabnaa nin Arabahoo nagu hogaamiya waddada waxqabadka. Waa xukuumad, waxaa timi xukuumaddii horumarkii waxqabadka. War Arabow, taasaynu doonaynaa. Inaynu reerna cayna ma rabno, inaynu reer kale xagxagina ma rabno, inaynu cid gaara u shaqayno ma rabno. War inaynu gobolkeenna iyo danaheenna iyo deegaamadeenna u shaqayno, aynu xukuumaddaa wax la qaybsanaan rabnaa. 30 sanaynu xukuumadaha ka qantanay, 30 sanaynu gidaar ku xidhnay.
Maanta ma inaad ma waxaad doonaysaa inaan gidaarkii kusii xidhnaado? Aniga suldaankan leeyahay waxbuu yidhi, waa aniga, waa saaxiibkay, si gaaraan weliba saaxiib u ahay. Anigu dee waxaan ku diidanahay arabnimadaa waan kala hadlayaa, isna wuu igala hadlayaa. War maanta uma baahni jabhad, xilli jabhad lagu hanjabo uma baahni. Waxaan ka eegayey inuu hambalyeeyo waddada Balligubadle bilaabantay. Waxaan ka hadlayay inuu yidhaahdo madaxweyne kastankiina cashuurtiisi weli way labalaaban tahay oo sidii loo abaysaduu halkii ku xidhan yahay. Sii kastankana waa adigii ku ballan qaaday, wax ka qabo. Dhakhtarkii weynaa bilow, wasaaradihii, qaybihii ciidamada. Taasaan doonaya inuu inaadeerkay ka hadlo. Maan doonahay inuu yidhahdo nabadgelya darraa dhici doonto, khalkhal baa iman doona. Khalkhalka ma maalintaan waddada dhisanayna ayaa khalkhalinaya? Waxaan leeyahay cid la khalkhalinayaana ma jirto. Nin aan raba ama suldaan ha ahaado ama askari ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, Muuse Xasan Kaahin baa ka soo horreeya taliyaha qaybta biiska ee Hargeysa ayaa intajeel meeshuu joogaba kaga daba tegaya, xabsiga u dhigaya. Waxaan kaloo arkayay qaar bilayska ahoo dharkii direeska xidhan oo la soo adeegsaday. Waxaan leeyahay kuwaasow, idinka warbixintiina waa idinka horraysaa, waa gudbinay, waa idinka horraysaa idinkoo direes xidhan. Ma kuwa lahaa jabhaddii Arab ha la aasa la sameeyo oo xukuumadda Cire ha la qalibo ee direeska xidhnaayo, adigana waanu gudbinay. War annagu ma rabna khalkhal, gobolkayagii baan rabnaa inu dhismo Arabow. War ninka doonaya gobolkiisii inuu weli sii ahaado oo aan shay soo marin, dee waxaan ku idhi oo dad kale sacabka u tumoo gobolladoodii horu marsaday, maanta ma yeelayno. Maanta xukuumaddaasi iyadoo Somaliland oo dhan aan hal tallaabo qaadin ayay tallaabadii u horraysay gobolka Hawd qaaday. Waydi ka arko waddadii si fiican oo qurux badan sharaf bay socotaa. Weliba waa wadda rooga waddadaa la bilaabay. War wixii inaga dhimanee kale, gobolku waa gobol la ragaadiyey oo la curyaamiye, aynu doonanno. Nacasimada iska daaya. Xaggee annaga qori iyo jabhad iyo wax noola gasheen? Jabhad intaad diidiyaysaa waxaa ka qurux badan. War waa xadkii xero ciidan militari baa ku taalle, xeradii militariga hala dhiso, ciidan militariya oo gobolka ilaaliya xad buu ku yaallaa hala dhigo, oo deegaanka ka soo jeedo ha la qoro. Taasaa raganimo ah. Taa bale aanu kugu diidno. Nagu hoggaami wax Arab u dana, nagu hoggaami wax gobolka u dana, nagu hoggaami wax deegaanada Arab u dana. Laakiin deegaanada Arab qori lasoo qaatay khalkhaluma dan ahaa. Anaa iminka taa ku celinaya, anoo nin aflagaadinay, nina ay ahayn, suldaanku doonana ha ahaado. War isii sheergareeya. Kolle hadalkayga dad badan waa dhibsaday, laakiin aniga xaqiiqdiisu sidaa imika uga hadlayo buu ahaa. Ciddii dhibsatay aniga soo aflagaadinaysay caaysayna ha karaamo seegina, habaar lagu kari waaye. Ilaa intaan baraha bulshada ku jiray Garxaajis iyo Habra walba waan isla soo hoolanna. Marka aniga afar qof oo tolkayo soo caaya waxba ma sheegayaane, waa waxaaban u haystaa inay ammaanayaan. Haa, marka waxaan leeyahay magacun baaba isii samaynaysaanoo waaba isii fogeynaysaano hore u socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan baa asxaabta qaaliga ah. Sii share gareeya, page kale soo follow gareeya waydankaa.